Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka muuqaalka KNN. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah shaqaalihii ka shaqeynayay garoonka Aadan Cadde oo isugu soo baxay banaanbax ay ku muujinayaan cabasho ay ka qabaan shirkada maamusho garoonka Aadan Cadde ee Favori. Guddi ka socda golaha wasiirada oo la sheegay inay kusoo baxeen cabashadii ay muujiyeen shaqaalihii ka shaqeynayay garoonka Aadan Cadde. Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxay dagaal laba jeer la isku laabtay oo u dhexeeya dowladii Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Xubno ka tirsan Daacish oo lagu dilay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Shil khasaare nafeed ka dhashay oo ka dhacay inta u dhexaysa isgoosyada Sanca iyo Fagax ee degmada Yaaqshiid. Akhbaaraadka caalamkana waxaa qayb ka ah Kamboodiya oo beenisay in ay qarax ku dishay ciidamada Thailand.
Hibe eebba ku siiye, habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Waa hagaag daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka KNN. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha 11aad sanada 2025. Haatana kusoo dhawaada warkiyo fidsan. Shaqaalihii ka shaqeynayay garoonka Aadan Cadde ayaa isugu soo baxay banaanbax ay ku muujinayaan cabasho ay ka qabaan shirkada maamushaha garoonka ee Favori. Waxaana la sheegayaa guddi ka socda golaha wasiirada Soomaaliya inay kusoo baxeen cabashada ay muujiyeen shaqaalihii ka shaqeynayay garoonka, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Daahir Abshir Xasan.
Shaqaalaha ka howlgala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa maanta dhigay banaanbax ay kaga soo horjeedaan shirkadda garoonka diyaaradaha maamusha ee Favori ee laga leeyahay dalka Turkiga. Banaanbaxan ayaa yimid kadib markii shirkaddu ay maalmo ka hor shaqada ka joojisay sideed ka mid ah shaqaalaha, iyadoona maanta ay sidoo kale soo dejisay sideed kale oo ka mid ah shaqaalaha ka howlgala garoonka diyaaradaha, oo ay ku jiraan kuwa wiljarada ku riica dadka baahiyaha gaarka qaba. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaana maantay wax shaqa aysan ka socon, iyadoona dad fara badan oo safar halkaasi ay ku xayiran yihiin. Xogaa ayaa intaasi ku daraya in guddi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku jiraan qaar ka mid a golaha wasiirada ay maanta halkaasi tageen, iyagoona ku wargeliyey shaqaalihii maanta shaqada laga joojiyey inay shaqadooda ku laabtaan, iyagoona kuwii hore looga joojiyeyna laga daba tegi doono. Waxaana iminka loo saaray guddi gaar ah oo arrintaasi qiimeyn ku sameeya. Ilaa haatan shirkadda garoonka diyaaradaha maamushay Favori ee dalka Turkiga laga leeyahay wax faahfaahina kama aysan bixin shaqo joojintan maanta ee ku dhaqaaqeen shaqaalaha ka howlgala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa marar fara badan booqasho ku tegey garoonka diyaaradaha, isagoona markaasi si weyn u canaantay maamulka garoonka iyo sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waa kuwaan qaar ka mid ah shaqaalaha maanta banaanbaxa ka dhigay gudaha garoonka Aadan Cadde oo warbaahinta la hadlay, iyagoona sheegay inay shirkaddu ku joojisay shaqo joojin, islamarkaana taas beddelkeeda ay qoranayaan ajaaniibi. Si kastaba haatee, ilaa haatan hal rasmiya lagama gaarin xiisadan ka dhex taagan shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo sidoo kale shirkadda Favori ee iyadoo gacanta ku haysa maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
Faahfaahin dheeraada ayaa waxay kasoo baxaysaa dagaal laba jeer la isku laabtay oo u dhexeeya dowladii Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal xoogan oo dhex maray ciidanka dowladda iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Dagaalka oo saacadii lasoo dhaafay ka dhaca deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa la sheegay in la isku laabtay laba jeer, kaasoo dhaliyay khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho, dhaawac. Si gaar ah dagaalka ayaa wuxuu kaga dhacay deegaanka la yiraahdo Ceelka Jabad Godone ee ku yaala banaanka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana markaasi lasoo sheegayaa in maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab maalmihi lasoo dhaafay deegaankaasi isku urursanayeen. Hase yeeshee weerar jidgal ah ayaa waxaa ku qaaday ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka isku dhinac ah kadib markii ay ka wareen xogtooda. Waxaana markaasi lasoo wariyey in halkaas lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa dab la qabadsiiyey gaarigii ay wateen maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida ay saraakiisha ciidanka dowladda warbaahinta u sheegeen. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay ka furteen hubka ay wateen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee ku dhumaaleysanayay deegaanka weerarka lagu qaaday ee ku yaala banaanka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Inkastoo si rasmi ah dowladda Soomaaliya aysan war uga soo saarin dagaalka labada jeer la isku laabtay u dhexeeya ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, hase yeeshee saraakiisha ciidanka ayaa waxay hoosta ka xariiqeen in maalmihii ugu dambeeyey ay ka warhayeen xogta maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay inay kasoo gudbeen dhanka ejiinka webiga, gaar ahaan deegaano ku dhow degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa si buuxda gacanta ku hayay goobihii ay ku dagaalameen, waxayna sheegeen in saacadaha soo socda ay soo bandhigi doonaan khasaaraha guud ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalka ka dhacay banaanka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Markana haddii aynu eegno dhanka Puntland, wararka aynu ka helino deegaanada Puntland ayaa sheegaya xubno ka tirsan Daacish in lagu dilay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Warkan waxaa inoo soo diray Siciid Xasan Faarax.
Ciidamada difaaca Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa maanta waxaa la sheegay inay halkaasi ku dileen afar nin oo ka tirsan kooxda Daacish ee laga soo ciribtiray buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamadan oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka waday howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan firxadka kooxdaasi oo ka dhuumanaya gacanta ciidamada difaaca Puntland ayaa waxaa la sheegay inay la kulmeen afartaasi nin. Nimankan ay maanta ciidamada difaaca Puntland ay toogteen ayaa waxaa la sheegay afartaasiba saddex ka mid a inay yihiin rag ajaaniiba oo aan u dhalan dalka Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka ahaa kooxdii lasoo ciribtiray ee buurahaasi ka dagaalamaysay ee Daacish. Ciidamada difaaca Puntland ayaa weli waxa ay sii wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan firxadka kooxdaasi. Xukuumadda Puntland ayaa horey u sheegtay in haatan ciidamada difaaca Puntland ay ku daba jiraan firxadka keliya ee gacanta ciidamada ka baxsaday, hase yeeshee uu soo dhammaaday dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad, iyadoo xukuumaddu sheegtay in dhowaan ay bilaabi doonto wejiga labaad ee dagaalka dhinaca ee gobolka Sanaag xiga ee bariga ee buuraha Calmadow loo yaqaano oo ay ku jiraan kooxda Daacish, oo iyadana xukuumaddu ay doonayso inay halkaasi kusoo afjarto, islamarkaasina ay dagaal toosa ku bilowdo. Ciidamada buurahaasi ka dagaalamaya oo saraakiishu ay warbaahinta la hadleen waxa ay sheegeen inay wadaan howlgallo maalmahan socday, kuwaasi oo ay ku daba joogaan kooxaha firxadka ah ee ka baxsanaya ciidamada gacantooda, islamarkaasina ay doonayaan inay soo afjaraan. Inta badan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa laga soo gabagabeeyey guud ahaanba kooxda Daacish ee halkaasi ku dhuumaaleysanaysay. Madaxweyne Siciid Deni oo dhowaan warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in uu doonayo diyaargarowga dagaalka labaad ee buuraha Calmadow oo kooxda Al-Shabaab markaasi lagu ciribtirayo. Dhinaca kale waxa uu sheegay in markaasi shacabku ay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee Puntland ee buurahaasi ka dagaalamaya si looga adkaado kooxaha buuraha Puntland ku dhumaalaysanaya ee doonaya inay shacabka dhibaateeyaan.
Shil khasaare nafeed dhaliyey ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhaxaysa isgoosyada Sanca iyo Fagax ee degmada Yaaqshiid, sida warkan ay ku faahfaahinayso Zahre Cabdirasaaq Maxamed.
Aan ka helayna inta u dhaxaysa isgoosyada Sanca iyo Fagax ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya halkaas inuu ka dhacay shil gaari oo dhaliyay khasaaro nafeed. Gaari xamuula ayaa la sheegay in uu dardaray wada mootafeekoon, kaasoo sababay dhimashada darawalkii mootada. Goobjoogayaal ayaa sheegay in gaariga xamuulka uu si xoogan u jiray mootada, taasoo keentay in darawalkii mootada uu si degdega u geeriyoodo. Ciidamada booliska iyo dadka deegaanka ayaa durbadiiba goobta gaaray, ayagoo halkaasi kasoo saaray meydka marxuumka geeriyooday. Dhinaca kale, waxaa la xaqiijiyay in ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigeen darawalkii waday gaariga xamuulka ee jiray wadaha mootafeekoonka ee geeriyooday. Waxaana wararka aan helayna ay sheegayaan in loosii gudbiyey xarunta dembi baarista ee CID da, iyadoo baaritaano lagu bilaabay. Inta badan magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhaca shilal noocan oo kale ah, iyadoo darawalada kaxeeya gaadiidka xamuulka lagu eedeeyey in gaadiidka ay u wadaan xawaaro sare, taasoo keentay shilal badan.
Akhbaaraadka caalamka haddii markan aynu eegnana, Cambodia ayaa waxa ay beenisay inay qarax miino ku dishay ciidamada Thailand. Cambodia ayaa sheegtay inaysan qarax u dhigin askar u dhalatay dalka Thailand, kuwaasi oo la tilmaamay inay ku dhinteen qarax loo dhigay xadka Thailand ay la wadaagto Cambodia. Bayaan ay soo saartay Thailand wasaaradda difaaca qaranka ah ee Cambodia waxa ay ku muujisay sida ay uga xun tahay qaraxa miino ee maalin ka hor ka dhacay gobolka Sisaket ee dalka Thailand oo u dhow xuduudda ay wadaagaan labada dal, iyada oo sheegtay in qaraxa uu ka dhacay goob qadiimi ah. Guud ahaana warkii muuqaalka KNN waa naga intahay, nabadgelyo.